Waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo dagaalo faraha looga gubtay ay ka socdaan dhowr gobol oo uu ka mid yahay gobolka caasimadda ee Khartoum oo ka kooban dhowr magaalo oo waaweyn. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ay waabarigii saaka weerareen iyagoo adeegsanaya tiro diyaaradaha ismiidaamiya magaalada Tandalti oo ku taala galbeedka gobolka Niilka Cad, saacado un kadib markii ay magaalada booqasho uu ku tegay hogaamiyaha golaha sare ahna taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan. Ilawareedku waxa uu sheegay in difaacyada cirka ee ciidamada Suudaan ay ka hortageen diyaaradahaasi ismiidaaminta ah, kuwaasi oo meelo kala duwan kasoo galay hawada magaalada. Alburhaani ayaa sidoo kale booqasho ku tegay magaalada dariska la ah magaalada la weeraray ee Imurwaba, taasi oo ciidanka Suudaan ay ku dhawaaqeen in ay kala wareegeen gacan ku haynta ciidamada RSF maalmo un ka hor. Weerarka RSF waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ciidamada Suudaan ay sii wadaan horumar ay ka sameynayaan jihooyin kala duwan toddobaadyo kadib markii ay dib u qabsadeen magaalada Wad Madani oo ah caasimada gobolka Jaziira. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay ku guuleysteen in ay horumar ka sameeyaan galbeedka magaalada Hasahisa oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Jaziira, kadib difaacyadii RSF ee deegaanka Wadashacir ee u dhow Hasahisa markii ay isdhiibeen. Sidoo kale ilahaasi waxa ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Suudaan in ay shalay duqeymo la beegsadeen xarumo RSF ay ku leeyihiin magaalooyinka Riva iyo Arbaji ee gobolka Jaziira, kuwaasi oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimada gobolka Jaziira ah ee Wad Madani. Duqeymaha cirka waxaa barbar socday horumar ay sameeyeen ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageeraya, iyagoo ujeedadoodu ahayd in ay la wareegaan gacan ku haynta aagga waqooyi, gaar ahaana dhulka bari ee gobolka Jaziira, halkaasi oo dagaalo culusi ay ka socdeen tan iyo maalinnimadii Jimcaha.
Hagaag, markana aynu eegno xagga bariga dhexe. Daanta Galbeed ayaa lagu soo warramayaa in dhowr deegaan oo ka mid ah iska horimaadyo culus ay ku dhex marayaan ciidamada Israa'iil ee duulaanka iyo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Saacadihii lasoo dhaafay, militariga Israa'iil ayaa sheegay in howlgal culus ay ka bilaabeen magaalada lagu magacaabo Taamuun, waxaana ay sheegeen in weerarkan uu yahay mid ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka wadaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Magaaladan ayaa ku taala dhanka waqooyi ee Daanta Galbeed ee la haysto. Militariga Israa'iil goor sii horreysay war ay soo saareen waxay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada iska caabinta oo ay ku dileen Janiin iyo Qabatiya, iyagoo sheegaya inay sii wadi doonaan weerarada. Dhinaca kale, guutada Tubas oo ka tirsan Saraya al-Qudus ayaa sheegaya in dagaalyahanadooda dagaal culus ay kula jiraan ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen in dagaaladan ay ka socdaan aagga Al-Faraac, iyo wararkuna ay sheegayaan in halkaasi rasaas culus ciidanka Israa'iil loogu geystay khasaare. Goor sii horreysay oo xalay ah, militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramaya in Daanta Galbeed ay ku dileen laba xubnooda ka tirsan Kataa'ibul Qasaam. Ururka Xamaas war uu soo saaray waxa ay ku sheegeen in ay u murugoonayaan dilka xubnahaasi oo ay sheegeen in dhiiggooda u noqon doonin mid meel cidlaa ku daata. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa saakay in howlgallo kale ay ka wadaan dhowr deegaan oo ku yaala Daanta Galbeed. Dhowr qof oo Falastiiniin ayaa la xiray. Waxaa kaloo wararka ka mid ah jidgooyooyin la dhigay wadooyinka, iyadoo isu socodka dadka iyo gaadiidka Falastiiniinta la sheegayo in hakad uu ku jiro. Tani waxay ka dambaysay kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil uu sheegay inay ballaarinayaan howlgallada ay ka wadaan Daanta Galbeed. Xagga Gaza aynu eegno, inkastoo lagu jiro toddobaadkii labaad heshiiska xabad joojinta, haddana warar kala duwan oo ka soo baxaya Gaza ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay qaadeen dhowr fal oo kala duwan oo xadgudub ku ah heshiiska xabad joojinta ee la gaaray. Ilawareedi ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ciidanka Israa'iil ay laba gantaal ku dhufteen agagaarka gaari ku sugnaa waddada Al-Rashiid ee dhacda waqooyiga galbeed ee xerada qaxootiga ee Nuseirat ee bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo shalay mid ka mid a maxaabiista Israa'iil lagu soo wareejiyey ururka Laanqaydha Cas. Lama sheegin cid wax ku noqotay weerarkaasi. Isla wararkan Telefishinka Aljazeera wariye ka tirsan ayaa sheegaya in taangiyada ciidanka Israa'iil ay madaafiic ku garaaceen dhowr deegaan oo ku yaala Rafax, waxaana la sheegayaa ciidamadaas inay ku sugan yihiin aagga Philadelphia ee koonfurta Marinka Gaza. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay ficiladan ciidanka Israa'iil ay geysteen. Sidoo kale ma jiro warkas rasmi ah oo ka soo baxay Xamaas oo la xiriira xadgudubyadan Israa'iil ay samaynayso, iyadoo tanina ay tahay mid joogta ay Israa'iil u samaynaysay tan iyo markii xabajoojinta la gaaray heshiiska ku aadan.
Isla wararka Gaza aynu kusii soconna ee waxaa isa soo taraya khasaaraha ballaaran ee ka dhashay weeraradii iyo duqeymihii Israa'iil ay ka waday marinka Gaza muddada 15-ka bilood ah ee lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay Turkiga ayaa warbixin ay baahisay waxa ay ku sheegtay in Israa'iil ay burburisay 79% masaajidada ku yaala Gaza. Sidoo kale waxay gebi ahaanba dumisay 3 kiniisadood, sida uu wakaaladda wararka ee Anadolu u sheegay afhayeenka wasaaradda awqaafta ee marinka Gaza. Ikraami Al-Mudallal ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay dileen 255 qof oo isugu jiray culimo iyo imaamyo ka tirsan wasaaradda, sidoo kalena ay xireen 26 kale. Waa xadgudub cad oo ka dhan ah dhammaan goobaha barakaysan, sharciga caalamiga ah iyo xeerarka xuquuqda aadanaha in ciidamada gumaysiga ay si bareer ah u beegsadaan masaajida iyo goobaha cibaadada, ayuu yidhi. Sidoo kale Al-Mudallal waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay bartilmaameedsadeen 32 ka mid ah 60 qabuuro oo ku yaalay Gaza, iyaga oo gebi ahaanba burburiyey 14 qabuuri, halka ay si daran waxyeelo u gaarsiiyeen 18 kale. Gaza oo qarniyo badan u ahayd marin u dhexeeya Aasiya iyo Afrika, waxa ay hooy u ahayd taariikh ballaaran oo la xiriirta ilbaxooyin kala duwan, dhaqamo iyo diimo kala duwan. Tan iyo markii Israa'iil ay bilowday dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee ay ku qaaday Gaza 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, dhismayaal badan oo taariikhi ah oo ay ka mid yihiin masaajido, macbadyo iyo kiniisado ayaa la burburiyey. Waxaa ka mid ah masaajidka weyn ee Al Umeyri, kaasi oo ah masjidka ugu weyn uguna da'da weynaa ee ku yaalay marinka Gaza. Minaaradiisa oo dhisnayd 1400 oo sano ayaa la dumiyey, waxaana burbur weyn uu soo gaaray qaybo kale oo ka mid ah dhismaha masjidka. Masaajid kale oo weerarada Israa'iil waxyeelo lagu gaarsiiyey ayaa waxaa ka mid ah masjidka Sayida Al-Haashim iyo masjidka Kitaab Al-Waliya. Sidoo kale kiniisadaha lama dhaafin. Kiniisadda Saint Porphyrios oo ah kiniisadda ugu weyn ee Gaza iyo tan saddexaad ee ugu da'da weyn adduunka oo dhan ayaa waxyeelo culisi soo gaartay. Sidoo kale kiniisadda Holy Family ayaa waxyeelo iyana ay soo gaartay. Kiniisadda Ahli Baptisti oo ku taala gudaha isbitaalka Ahli Baptisti ayaa sidoo kale la beegsaday. Weerar Israa'iil ay ku qaaday isbitaalkan iyo kiniisadan 17-kii bishii Oktoobar waxa uu sababay dhimashada ku dhowaad 500 oo qof. Haatanna aynu u weecano dhanka Mareykanka iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka hor inta uusan u dhoofin Washington sheegay in wadahadallada uu la yeelan doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay diiradda ku saari doonaan arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin waxa uu ku tilmaamay guusha ka dhanka ah Xamaas iyo soo celinta lahaystayaasha Israa'iil. Netanyahu waxa uu xoojiyey muhiimadda ay leedahay xoojinta amniga Israa'iil iyo ballaarinta wareegga labaad ee heshiiska dagaalka ama heshiiska xabajoojinta Gaza iyada oo loo marayo wada shaqaynta Trump. Annaga oo si wada jir ah ula shaqaynayna madaxweyne Trump, waxaan xoojin karnaa amniga Israa'iil si aan u ballaarino fursadaha nabadda, ayuu yiri Netanyahu ka hor inta uusan dhoofin. Waa safarkii ugu horreeyay ee dibadda uu ugu ambabaxo tan iyo markii maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ay amartay in lasoo xiro bishii Novembar ee sanadkii 2024-kii, iyada oo loo haysto dembiyo dagaal oo uu ka galay marinka Gaza.